Marka qofka mar walbaba waxaa la ogsoon yahay waxa khaadirkiisa ku soo laalaabta oo uu ka rumeeyo 80% wuu gaaraa oo Ilaahay uu siiyaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa qalbiga qofka aan ka tegin oo uu ku hurdo, subaxiina uu ku soo toosoo ku taagan, waa gaaraa inta badan, haaliban wuu gaari wey.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambalaalka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada kheyrka jecel.
Wuxuu yidhi sheekhu, waxaa Kacbada isugu yimid Muscab bnu Zubayr iyo Cabdullaahi bnu Zubayr iyo Curwatu bnu Zubayr iyo Cabdullaahi bnu Cumar. Saddexdaasaa Kacbada ku kulmay. Markaasaa nin walibaa wuxuu yidhi, meel khayr badan ayaan joognaahe, nin walba wax tamani oo wax ku ducayso, adigana aan ku aamininno. Marka Muscab ibnu Zubayr wuxuu yidhi: atamanaa imrata alciraaqi wa an atazawaja Caaisha binta Dalxa wa Sukayna binta Xusein. Muscab ibnu Zubayr wuxuu yidhi, anigu waxaan tamanin imrata alciraaq, waddankaa Ciraaq inaan madax ka noqdo ayaan tamanin lahaa yuu yidhi, wa an atazawaja Caaisha binta Dalxa, waa Caaishada hadda isnaadka noogu jirta wey, alfaa'iqatu ljamaal, iyo gabadhaa in Ilaahay ii fududeeyo inaan guursado, wa Sukayna binta Xusein, iyo gabadhan la yidhaha Sukayna bintu Xusein, waa Xusein ibni Cali bni Abi Taalib, gabadh aada u qurux badan ayay iyaduna ahay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, Cabdullahi bnu Zubayrow, adiguna wax tamani. Markaasuu wuxuu yidhi: atamanaa alkhilaafa, anna waxaan tamalin lahaa yuu yidhi khilaafo, ummadda dhan inaan madaxweyne u noqdo, Ciraaq kaliya ma ahane Xaramayn iyo wixii ka soo haray oo dhan ayaan tamanin lahaa yuu yidhi. Curwa waxaa la yidhi, Curwatu bnu Zubayrow, adiguna maxaa tamanin lahayd? Markaasuu wuxuu yidhi: atamanaa alcilma annaafic, anugu cilmi naafic ah ayaan Ilaahay weydiisanay. Waa ka isnaadka mar walbaba noogu jira. Curwa Caaishuu ka qaada, Curwat bnu Zubayr alfaqiihu almadaniyu hiqa, taabici wey. Cabdullahi bni Cumara waxaa la yidhi, adigana wax tamani. Markaasuu yidhi: atamanaa almakfira min Allah, Ilaahay inuu ii dembi dhaafo, jannadiisana Ilaahay isiiyo. Culimmada marka waxay leeyihiin, culamaau siyar wa taariikh, mid walbaa wuxuu tamaniyey Ilaahay waa siiyey. Oo waxa weeye Muscab ibnu Zubayrna Ciraaquu madax ka noqday, labadii gabdhoodna waa guursaday. Labadii gabdhood oo gabadhani ay ka mid tahay isnaadka hadda noogu jirta wuu guursaday Muscab ibnu Zubayr. Cabdullahi ibnu Zubayr isaguna wuxuu noqday khilaafadii wuu gaaray, kabacdina waa kii uu dilay Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, oo meeshii uu ku ducaystayaaba lagu dilay Kacbadii nafteedii, markii manjaniiqa uu ku garaacay, hubkii cuslaayo xilligaa jiri jiray oo manjaniiq la dhihi jiray ayuu Kacbadii ku garaacay Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Marka isaguna wuu gaaray. Curwat ibnu Zubayr isaguna caalim faqiihuu noqday, caalim faqiihoo weyn ayuu isaguna noqday. Cabdullahi bni Cumarna waa loo rajayn jannadii iyo dembi dhaafkii in Ilaahay uu siiyey ayaa la rajayn insha Allahu tacaala. Marka qofka mar walbaba waxaa la ogsoon yahay waxa khaadirkiisa ku soo laalaabta oo uu ka rumeeyo 80% wuu gaaraa oo Ilaahay uu siiyaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa qalbiga qofka aan ka tegin oo uu ku hurdo, subaxiina uu ku soo toosoo ku taagan, waa gaaraa inta badan, haaliban wuu gaari wey.